Dowladda Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada baadhitaan ay ku samaysay meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaadkii hore meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumka ayaa ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya, waxaana maalinimadii shalay toolo ahayd meydkiisa laga soo dejiyey garoonka Cigaal International ee caasimadda Hargeysa, Somaliland. Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa saaka shaaciyey natiijada baadhis ay ku sameeyeen meydka u qaadatay muddo 48 saacadood ah, waxayna sheegeen in Cabdinaasir lagu dilay ceejitaan loona adeegsaday xadhig, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee cisbitaalka caasimadda Hargeysa. Agaasimaha ayaa sheegay in dilka marxuum Cabdinaasir loo adeegsaday xadhig dhumucdiisu aada u weyn tahay, islamarkaana lagaga ciijiyey cunaha muddo gaadhaysa 5 ilaa 7 daqiiqadood, islamarkaasina taasi ay soo dedejisay geerida marxuumka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ka hor intaan la dilin marxuumka in loo geystay jirdil xooggan oo ka muuqday jidhkiisa, islamarkaana ay ku ogaadeen baadhitaan ay samaysay wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in marxuum Cabdinaasir baadhitaankii caafimaad ee lagu sameeyey meydkiisa ay ku soo baxday in daanka bidix uu jaban yahay, islamarkaana ay jug weyn ka soo gaadhay, isaga oo jidhkiisa uu ka muuqdo barar fara badan, taasi oo loo aaneeyey in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ee meydkiisu yaallay magaalada Muqdisho uusan tallaagadii meydkiisa ku jiray aanay helin korontadii ay u baahnayd, sida uu sheegay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Marxuumka ayaa maanta loogu sameeyey aas qaran magaalada Gabiley ee Somaliland, islamarkaasina aaskaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan axsaabta mucaaradka, odayaal iyo haldoor kale oo reer Somaliland ah, islamarkaana qoyskaasi la tiiraanyooday. Qoyska sarkaalka la dilay ee lagu magacaabo Cabdinaasir Muuse Xaaji oo ku magac dheeraa Dahable, booliska Soomaaliya iyo xitaa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiska dilka sarkaalkani, iyadoo ay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uu eedo kala duwan u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ugu lug lahaanshiinayo kiiska dilkaasi. Meydka sarkaalka oo laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo saldhig u ahayd tan iyo markii uu ku biiray hay-adda duulista rayidka iyo madaarada Soomaaliya xafiiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Haddaba ilaa iminka maxaa laga ogyahay sida uu u dhacay kiiskaasi dilka ah? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay kiiska sarkaalka Cabdinaasir Muuse mid dil ah, halka booliska Soomaaliya ay shaaciyeen inay soo qabteen 6 qof oo looga shakisan yahay kiiskaasi, kuwaasoo ciidamada booliska iyo ilaamaha amniga iyo baadhidu ay ku wadaan baadhitaan. Booliska Soomaaliya ee baadhitaanka ku wada kiiska waxa ay sheegeen in meydka Cabdinaasir laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Muuse Xaaji oo 32 jir ah waxa uu muddo ku dhow 8 sannadood ka shaqaynayay hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa 42 shaqaale ah oo hay-adda qaramada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay ee duulista hawada ee loo yaqaano ECAO ay ka qaadatay magaalada Hargeysa laguna tababaray dalka Kenya. Waxa uu ka shaqeeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe muddo ka hor inta uusan u soo wareegin xafiiska laga hago diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sebtembar sanadii 2022 ayaa uu ka mid noqday koox dhalinyaro ah oo ku guuleysatay deeq waxbarasho oo loo yaqaano Chevening Scholarship oo ay bixiso dowladda cariga dalka Ingiriiska, taasi oo muddo sannad ah lagu qaato shahaadada labaad ee jaamacadda ee loo yaqaano masterta. Fasax waxbarasho oo dheer kadib waxa uu ku soo noqday Soomaaliya bishii Disembar ee sanadii 2023, isagoo dib ugu soo laabtay shaqadii uu ka hayay hay-adda duulista iyo madaarada Soomaaliya. Cabdinaasir waxa uu ahaa aabbo dhalay hal gabadh, sida ay ku tilmaameen dadkii aqoonta u lahaa. Waxa uu ahaa nin aada u dadaal badan islamarkaana afgaaban.